Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi waxa uu qasriga madaxtooyada dalkaasi Masar ee Qaahira kula kulmay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u jooga shirka dalalka dariska la ah waddanka Suudaan oo halkaasi ka furmay maanta. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi Masar ayaa la sheegay inay labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Siisi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa ay sidoo kale ka wada hadleen saami qaybsiga iyo khilaafka ka dhexeeya biyo xireenka webiga Niil, kaasi oo ay sameysay dowladda Itoobiya, si aysan mar dambe dib ugu soo laaban khilaaf ka yimaada biyo xireenkaasi webiga Niil. Si kastaba, xiriirka labada dal Itoobiya iyo Masar ayaa xumaa sanadihii lasoo dhaafay khilaaf ku saabsan biyo xireenka webiga Niil oo ay Itoobiya ka sameysay goobtaasi. Itoobiya waxa ay qorsheynaysaa inay markii afaraad ay buuxiso keydka biyo xireenka ee Gardi, xilli ay dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan aysan ka haysanin wax xal ah kaasi oo laga gaaray biyo-xireenka ay suubinayso Itoobiya ee Gardi. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa wada inay dhisto webi macmal ah, kaasi oo la tartami kara webiga Niil iyo dhammaan webiyada macmalka ee dunida. Webigan macmalka ayaa gaaraya dhirirkiisa 114 kilomitir, waxaana ku kacaya lacag dhan 164 milyan ee lacagta geniga ee dalkaasi Suudaan, oo u dhiganta 5.5 milyan ee dollarka Mareykanka.